Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland ayaa furay shirka ansixinta dib u eegista siyaasadda waxbarashada qaranka. Shirkani waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiiru dowlaha, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, hay-adaha qaadhaanbixiyaasha ee la shaqeeya wasaaradda waxbarashada, la taliyayaasha wasaaradda waxbarashada iyo badiba agaasimo waaxeedka wasaaradda waxbarashada. Ugu horreyntii shirkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, waxaanu ku dheeraaday ahamiyadda uu shirkani leeyahay.
Maanta waxaynu halkan u fadhinaa waxa weeye inaynu isla qaadano, isla dib isla eegno wixii laysku soo daray iyo wixii lasoo qorayba, isla eegno oo aynu maanta isla ansixino. Farxad bay noo tahay wasaarad ahaan, gaar ahaan wasaarad ahaan iyo team ahaanba, maadaama aynu kulligeen wada shaqeyno, in maanta halkan aynu fadhino gabagabadii siyaasaddii qaranka ee waxbarashada. Wax badan baa runtii dalkeena ay qabyo ka ahayd arrimaha siyaasadda xagga waxbarashada. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa markaanu u raadinay kharash inaan Save the Children aan ka helnay inay arrinkaa xagga farsamada wax nagala qabato. Aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Waxaa markaa aanu baahanay in aanu eegno team ka baxsan wasaaradda oo expertise ah oo arrinkaa ka soo shaqeeya muddadii kuwii ugu dambeeyeyba. Tiimkaasoo halkan maanta inala fadhiyo, leaderka Xasan Maxamed Jaamac.
Maayarka magaalada Berbera, agaasimaha waaxda qorshaynta iyo siyaasadda iyo mas-uuliyiin kale oo madashani ka hadlay ayaa tilmaamay ahamiyadda uu shirkani leeyahay iyo in ay tahay hiigsiga qaranku uu hiigsanayo, gaar ahaan wasaaradda waxbarashadu.
Siyaasad qaran loo sameeyo waxbarashada ama wasaaradda waxbarashada aada iyo aad bay qiimo tahay. Qofka bini aadamku hadduu haga waayo ma hanuuno. Marka siyaasaddan waxay noqonaysaa hage, waa dariiq la raacayo kaasoo tusa ku ah meeshaad u soconaysaa iyo waxaad qabanaysaaba waxay yihiin. Markaa runtii wax weyn bay inoo tahay. Siyaasadda oo la sameeyo waxaa ka sii culus in la fuliyo. Markaa siyaasadda marka la sameeyo waxaa laga maarmaanaya in la fuliyo oo la dhaqangeliyo oo lagu shaqeeyo. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa wasiirka cusubna waxaa sharaf ugu filan inuu noqdo wasiirkii u horreeyey hirgeliyey siyaasadda, waktigiisana ay ku beegnaato. Inagana waxaa waajib nagu ah, xilka maalinba qof baa qabta, qof walbana mudduu leeyahay. Muddadaad xilka hayso ee aad gacanta ku hayso ayuunbaa muhima inaad ka midho dhaliso, meelna ka gaarsiiso mas-uuliyaddii xilka ku saaran.
Agaasimeya waaxeedyada wasaaradda waxbarashada dhammaan waxaanu idinku soo dhaweynaynaa, aanan idinku mahadnaqaynaa inaad nagala soo qayb gasheen si aynu u muxuu aha u dhammaystirno siyaasadda waxbarashada ee heer qaran oo muddo soo socotay. Waxaa kaloo aynu mahadnaqaynaa cid kasta oo shirarkii faraha badnaa ee lagu soo qabtay gobollada Awdal, Maroodijeex iyo Togdheer ee consultationskiiyo lagu soo sameynayey ka soo qayb galay oo wax ku daray, agaasima waaxeedyadii marka hore qaybta ka ahaa iyo maantaynu gebagabadeedii joogno.
Annagu team ahaan dee technical team baanu ahayn, waxbaanu review garaynaynay, wax yaalla baanu review garaynaynay, wixii yaallay wixii ka soo baxay un baanu soo bandhigaynay insha Allah biidni Illahi alkariim. Marka haddeerna meel wanaagsan buu inoo marayaa. Commentskiinan as much as possible waynu incorporate garaynaynaa. Wasiiraduna way nala joogeen, horena way ula socdeen, haddeerna way la socdaan. Last maxaa la yidhaahdaa go aheadkana iyaga ayaa leh.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland, Brofeser Ismaaciil Ducaale Yuusuf, iyo wasiiru dowlaha Maxamed Yuusuf Ibraahim oo shirkan iyaguna ka hadlay ayaa waxa ay tilmaameen qodobo ku saabsan shirkan iyo ahamiyadda uu leeyahay.
Farxad bay noo tahay inaanu maanta runtii aanu ku beeganno ama aanu qaadano go-aanka in maxaa yeelay la sii daayo oo la gaadhsiiyo golo wasiir ilaa golo baarlamaan haddii Ilaha idhaahdo. Inta hadhayna anagay noo taallaa. Waxaan doonayaa un inaan carabaabo hawshani waa hawl runtii muddo badan taagnayd, baahideeduna ay jirtay, waxbarashadana wax weyn ka tarasa. Intii aan imika aan ku dhex jireen akhriyayey, ilaa 235 policy statements ayaa ka muuqda oo ay kasii dhalanayaan runtii strategies kala duwan oo maxaa yeelay wax weyn waddankeena tari doona. Wixii intaa ka dambeeyana waxaynu doonaya inaynu dhaadhicino oo gobol level ilaa maxaa yeelay iskuol, miyi iyo magaalaba aynu barno qofka macallinkii ee ku jira sectorkan ama qeybtan waxbarashada Ee wasaaradda hoos yimaada inuu maxaa yeelay si fiican u garan karo, qaybi karo, fahmi karo. Taasi waxay u fududeynaysaa inuu qofku uu qorshe shaqeed uu yeesho, career plan uu yeelan karo. Aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa, waad mahadsantihiin.
Runtii farxad weyn bay ii tahay inaan ku soo beegmo waqti aynu dhammaystirayno oo aynu dhaqan gelinayno siyaasaddii waxbarashada ee waddanka. Farxad bay ii tahay aniga, farxad bay u tahay dowladdan uu hogaaminayo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, madaxweynaha qaranka. Siyaasadda xisbiga Wadanina qayb bay ka tahay in la hormariyo siyaasadaha waxbarasho ee waddanka. Dowlad ahaan waxaa naga go-an in aanu hormarino waxbarashada waddanka, hadday siyaasad tahay iyo haddii ay tahay dhinac walba aanu ka eegno, hormarino siyaasadaha u yaala waxbarasho ee lagu hormarinayo waxbarashada waddanka. Siyaasaddan markii ugu horreysay ee aanu wasaaradda imi ee ay soo present gareeyeen qoladana, runtii si fiican bay u dhignayd, si fiican bay usoo qorsheeyeen. Waxaanu ku dabaqnay markaa ku darnay siyaasaddii xisbiga Wadani oo ahayd waxyaalaha aanu doonayno siyaasad ahaan inaan wax ka bedelo, in iyadana la waafajiyo iyadoo lala raacayo xeerka waxaa le NDP 3-ga ama development planka wadanka, horumarinta plankii wadanka loogu talagalay, iyadoo la raacayo, iyadoo la eegayo xeerka waxbarashada ee u yaalla wadanka. Aadna waa idinka mahad celinaya si aad uga soo qayb gasheen.